السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول أما بعد، فيقول الإمام أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال حدثني عروة أن عائشة رضي الله عنها حدثته قال النبي صلى الله عليه وسلم إن جبريل عليه السلام ناداني قال إن الله قد سمع قول قومك وما ردوا عليك. Waxaynu ku jirnay waa kitaabkeennii kitaabu tawxiid min saxiixi alimaami Albukhaari raximah llah. Waxaynu ku jirnay markaa baabkii uu baabaystay wa kaana Allahu samiican basiira ee uu kaga warramayay sifo labada sifo ee Alle subxaanahu wa tacaala uu isu sheegay ee sifatu samci wa sifatu lbasar. Waxayna ugu dambeeyey xadiiska Abu Bakr Asidiiq radia allahu tacaala canhu. Ducada xadiiska ma sharxnay soo ma? Xadiiska ugu dambeeya Abu Bakr waynu sharaxnay. Ayib, wuxuu leeyahy shiikhu markaa xadathana Cabdullahi bni Yuusufa, Cabdullaahi bni Yuusuf baa noo warramay. Qaala akhbaranaa, waxa noo warramay buu yihi Ibnu Wahbin, ina Wahab baa noo warramay, waa Cabdullaahi bnu Wahabe. Qaala wuxuu yihi akhbaranii, waxaa ii warramay Yuunusu, Yuunus baa ii warramay, waa Yuunus ibnu Yaziid Alayli weeye. Can Ibni Shihaabin, Ibni Shihaab uu ka warinayo. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yihi xadathanii Curwatu, Curwa ayaa ii warramay, ana Caaishata radia allahu canha, Caaisha Allaha ka raali noqdee, xadahathu inay u warantay, qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu inuu yidhi ina Jibriila, malaku Jibriil calayhi asalaam, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, naadaanii wuu ii dhawaaqay oo qaala wuxuu yidhi ina Allaha alle qad dhab ahaane samica waa maqlay qowla qowmika, tolkaa warkoodii wuu maqlay, iyo wamaa shay wuu maqlay radduu calayka ay kugu celiyeen, ay kugu jawaabeen, alla wuu maqlay. Xadiiskan wuxuu u soo arooriyey hadalka Jibraa'iil calayhi salaam uu nebiga ku leeyahay alle waa maqlay. Marka waa ihbaatu sifati asamci lilahi caza wajal. Qaala raximah llahu tacala baabu qowli llahi tacaala buu baabu yahay weedhi alle uu yidhi qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, huwa alle alqaadiru, kii qaadirka ahaa ee awoodda lahaa weeye. Halkan wuxuu ka u baabaystay inuu ka waramo in min asmaa'i illahi tacaala alqaadir uu ka mid yahay, hoostana uu ku wato alqudra, sifatu lqudra. Magacyada Ilaahay qaadir baa ka midoo, qadiir baa ka midoo, muqtadir baa ka mida, saddexdubana Qur-aanka way ku soo aroortay. Marka qaadir waa bimacnaa alqudra alatii tanfi alcajza. Alqaadir hore samayna hore farqiga udhexeeya alqudra walquwa, soo ma? Alqudra waa bilaa cajzin, alquwa waa alqudra ama waa alficlu bilaa dacfin, waa quwada. Waalqudratu hiya alficlu bilaa cajzin, soo sida hore maynaan soo sheegin. Ayib, qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caama walaa tatacallaqu Bilmashii'a. Waadix? Oo lama odhan karayo ina Allaha calaa maa yashaau qaadirun, lama odhan karo. Bashiir, waayo alqudratu laa tatacallaqu bilmashii'a, waa caama weeye qudradu. Haddii la yidhaahdo mashii'ay ku xidhan tahay, macnaheedu waxa weeye wixii aanu doonin ma awoodo ayay noqonaysaa. Taasina waa shay aan suuragal ahayn fii xaqi illah caza wajal. Idan waa qudradu waa caama. Ayib, haddaynu sidaa nidhi wahuwa calaa jamcihim idaa yashaau qadiir, maxaad kaga jawaabaysa? Ma fahanteen horta suuradda waxaynu ka warramayna? Ma fahanteen? Ayib, ha qudrada Ilaahay waa caama baynu nidhi, laa tatacallaqu bilmashii'a, oo lama yidhaahdo Ilaahay wuxuu doono wuu awoodaa. Fahimtum? Laakiin waxaa la yidhahdaa ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, shay kastaba Alle waa awoodaa. Waalkullu min alfaadi alcumuum, shay kasta, shay aanu Alla awoodin ma jirto. Hadday sidaa tahay, mashiica laa tatacallaqu bihi, oo lama yidhaahdo ina Allaha calaa maa yashaau qadiir. Ma fahamtay soo maa? Ilaahay wuxuu doono wuu awoodaa. Cibaarada caamada Carabta way isticmaalaan, laakiin waa qalad. Wuxuu doono Alle wuu awoodaa. Ma fahamteen soo maa imka? Ayib, haddaba qowlkaan idhi baan ishkaal ku soo aroorinay. Qaala Allahu tacaala wahuwa calaa jamcihim idaa yashaau qadiir. Waa mashii'a meesha taala, maxaad iska jawaabaysaa? Bal isku daya. Ayuha alikhwa, waxaad ogaataan cilmiga daraa'iqda lagu fahmo ee lagu dabdiyo waxaa ka mid ah attashkiik. Ma fahamteen soo ma? Tashkiik macnaheedu waxa weeye waxa laguu sheegayo ha iska liqin. Deegaanka waxaan ku arkay waxa iskaga badan kitaabku waa la laqbaynaya oo horaa looga soconaya. Qofkii haddii su-aal lagaga soo celiyo ama ishkaal lagu keeno, indhuhu taagtaagaya. Dariiqa noocaas cilmiga laguma dabdiyo. Cilmigu waana isu eg eg yahay, waxyaabo kala duwan laakiin daahirka isaga eg ayaa dhici karaya. Soo waadix maa? Iminka waxaa laga yaabaa inaad sidan u sharaxdo oo tidhaahdo laa tatacallaq bilmashii'a, waa inaad qudro u leedahay ishkaal kastoo lagugu soo arooriyey inaad ka jawaabi karayso. Haddii kale waxaad noqonaysaa cajalad. Cajaladda soo garanaysaan? Shay lagu laqimay haddaad keliya xifdido, magacaaga muxuu ah? Ah, Jacfarow, shay laguu laqimay keliya, dadka qaarkood waxay la gaanayaan haa shiikha iyagu markuu halkaa laqbaynayo saasuu odhan jiray. Waxaas cilmi ma aha, cilmi ma aha. Cilmigu waa masaa'il la fahmo oo la dabdiyo, kadibna laga intilaaqo oo masaa-isha kale u eg iyo wixii ka soo horjeeda la kala ablaablayn karo. Waadix soo maa? Ayib, ishkaalka haddii lagugu soo arooriyo idaa yashaa waa darafo, waxa suuragal ah jamciga inuu ku tacalluqo, qadiirtana inuu ku tacalluqo. Idan halkan wuxuu ku tacalluqayaa jamciga, wa huwa calaa jamcihim idaa yashaau ljamca weeye, qadiiru mid awoodo weeye. Marka mashii'adu qudrada kumay tacalluqina, jamciga ku tacalluqday. Afahimtum alaan? Ayib, calaa kulli xaal wuxuu soo arooriyey sheekhu raximah samaynaan gulinba xadiiska maynaan tilmaamin. Caadadiisa markaa imaamka waxa weeye baabka wax khuseeya oo axaadiisa waa inuu soo arooriya. Baabkii wuxuu baabaystay aayaddaas uu ku sugan yahay magaca Alla leeyaho Qaadir la yidhaahdo, magacaasoo hoosta ku wata sifatu lqudra. Xadiis baa daba soo arooriyey, bal xadiiska inuu eego.
Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi: xadathanii, waxaa ii waramay Ibraahim ibn Mundir Alxizaami weeyaane. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Macnu bnu Ciisa Alqazaaz weeye. Qaala xadathanii Cabdiraxmaan ibni Abi Lmawaali baa ii warramay buu yidhi. Qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan: samictu, waxaan maqlay Muxamed bna Almunkadiri baan maqlay oo yuxadisu, ka warramaya Cabdallaahi bn Alxasan ka warramaya, yaquulu, isagoo leh: akhbaranii, waxaa ii warramay Jaabirun baa ii warramay, ibnu Cabdillaahi Asalamiyu, Jaabir ibni Cabdillaahi bni Xaraam Assalami, radia allahu tacaala canhu wa can abiihi. Qaala wuxuu yihi: kaana, wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle, yucallimu, mid bara, asxaabahu, asxaabtiisa, alistikhaara, ay salaata alistikhaarati, istikhaarada salaadeeda iyo waxa la odhanayo ayaa nabigu baray calayhi salaatu wasalaam. Fi lumuuri, loo istikhaaraysto arrimaha, kullihaa, dhammaanteed, kamaa sidii yucallimuhum uu u barayo assuurata, suurada min alqur'aani, qur-aanka ka mida, sida uu qur-aanka u barayo si lamida, ama suurad qur-aanka ka mida siduu u barayay si lamida nabigu sala allahu calayhi wasalam istikhaarada uu barayay. Yaquulu, wuxuu odhanayay nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa goortii hamma uu hamiyo axadukum, midkiin uu hamiyo, bilamri, arrin uu ku hamiyo, falyarkaca, rukuuco, rakcatayni, laba rakcadood, min gayri alfariidati, faral aan ahayn, uma liyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma yaa Allah allow, innii anigu astakhiiruka, waan ku ikhtiyaar dalbaya. Istikhaarada waa maxay? Waa talabu khayray lamrayn, laba arrinka khayr badan inaad haleesho, inaad dalabto. Marka inii anigu astakhiiruka, Ilaahayow, waxaan kaa dalbayaa laba arrimood ta khayrla inaad ii doonto, bicilmika, ogaalkaaga daraaddii aad adigu og tahay umuuraha, wa astaqdiruka, karitaan baan kaa dalbayaa arrinta labada khayr leh inaad i karsiiso, biqudratika, awooddaada daraaddeed. Wa as'aluka, allow, waan ku weydiisanayaa, min fadlika, ay fadlaka, fadligaagan allow ku weydiisanaya, fa innaka, maxaa yeelay cille, taqdiru, allow, adigu waad kartaa wax walba, walaa aqdiru, anna wax walba ma karo, wa taclamu, waad og tahay wax walba, walaa aclamu, aniguna moogi wax walba, wa anta, allow, adigu callaamu lguyuubi, qaybabka iyo waxyaabaha qarsoon kii u cilmiga badnaa baa tahay. Allaahumma yaa Allah allow, fain kunta taclamu, haddaad tahay taclamu mid og, haada alamra, arrinkan, humma tusamiihi, waad magacaabaysaa arrinka, bicaynihi, waad safraysaaba. Ilaahayow, haddaad ogtahay, allaahuma, nacam, allaahuma fain kunta taclamu, haddaad i og tahay, haada alamra, arrinkani oo ah safarka, khayran, khayr aada iigu og tahay, lii aniga, fii caajili amrii, arrinkayga degdegiisa, iyo wa aajilihi, cidhib dambeedkiisa, aw fii diinii, diintayda, iyo wa macaashii, noloshayda, wa caaqibati amrii, arrinkayga cidhib dambeedkiisa, haddaad intaa khayr iigu og tahay arrinkan, faqdurhu, ilaahow ii qadar arrinka, lii aniga, wayasirhu, ilaahow fududee arrinka, lii aniga ii fududee, uma intaa kadib baarik, barakee, lii aniga, fiihi, arrinka ii barakee. Allaahumma allow, in kunta taclamu, haddaad ii og tahay, annahu arrinkaasi sharun, shar inuu ii yahay, lii aniga, fii diinii, diintayda, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibati amrii, cidhib dambeedkayga, aw qaala, ama wuxuu odhanayaa, fii caajili amrii, arrinkaygan degdegiisa, iyo wa aajilihi, xaggiisa dambe, fasrifnii, arrinkaa iga leexi, canhu, xaggiisa, fasrifnii, aniga iga leexi, Canhu arrinka xaggiisa. Waqdur, ii qadar, lii aniga alkhayra, khayr ii qadar, xaysu kaana, meesha uu ku sugnaadaba. Uma radinii, igu raaliye geli oo igu waxa weeyaan inaan ku raali noqdo bihi arrinkaa. Xadiiskan, xadiisu Jaabir ee ku saabsan istikhaarada, istikhaarada ku saabsan, waa xadiis aad iyo aada u weyn. Horta imaamku muxuu u soo arooriyey? Wuxuu u soo arooriyey xadiiska waxaa ku jirta isbaatu alqudrati lilahi caza wajal biqudratika, intaas horta u soo arooriyey. Ha yeeshee waxaa kaloo iyana ku jirta isbaatu sifati alcilmi, cilmiga Ilaahay in sifatulcilmi loo sugayo. Fawaa'id kaloo jaanibiina waa ku jiraano. Xadiisku wuxuu tilmaamay in nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabada uu istikhaarada barayay. Istikhaaraduna waa sunne qofku markuu arrin ku fakaro fi lumuuri kulliha, arrimaha weliba keeni karaya qofku inuu ka fakaro, ma sidaasaad yeeshaa, talow ma safartaa, hawshaa ma u safartaa, ma ka joogtaa, talow ma guursataa, ma iska daysaa, talow ganacsigan ma gashaa mise waad iska daysaa, waxyaabaha noocaas. Marka xadiiska cumuum baa ku jira fi lumuuri kulliha. Marka hore almucarifa oo jamac gashay iyo kulliha oo lagu soo adkeeyey waa cumuum. Ha yeeshee cumuumkaasi waa cumuumun uriida bihi alkhusuus, oo dee arrin kasta inaad iminka gurigaaga tagto ka soo qadaysa iyo inaad maanta halkan iskaga yaro nasato, istikhaaro ma baahna, sababtoo arrin weynba ma aha. Dee taa maanta talo masuuqaan iska yara joogjooga mise xaafadii waad ka soo seexataa, soo arrin maaha. Cumuumka way soo gelaysay, laakiin waa cumuum aan loo khusuus loola jeedo, arrimahaasi ma soo gudagelayaan. Ma fahatay soo maa? Dalaalaat alfaadku aad bay muhiim u tahay, talabatulcilmiga aad bay muhiim ugu tahay. Alfaadda iyo waxay tusaysaa inay aada u gartaan. Marka nabigu sala allahu alay slam istikhaaradaasuu bari jiray siduu suurad qur-aanka ka midaba u baro. Istikhaaro qofka waxaa loo baahan yahay laba arrimood inuu sameeyo markuu arrin weliba muhiimaddeeda le uu gelayo: inuu cidda uga aqoonta badan ee weliba wanaagga iyo daacadnimada iyo aqoonta ku tuhmayo inuu la tashado, iyo inuu istikhaarayso. Teebaa horeynaysa? Teebaa horeynaysa? Ya inuu tashaawuro xagaad ka qaadatay? Inuu istikhaarayso xagaad ka qaadatay? Ha weesh washaawirhum fi lamr. Garanay inuu mushaawaro anaaba sheegay, laakiin keebaa horeynaya? Ma mushaawaradaa horeysa mise istikhaaradaa horeysa? Haddaad tirahdo istikhaarada, haati daliil wey. Haddaad tirahdo mashhuurada, haati daliil baa kuu taala. Sidaa daraaddeed lawlaa lima lakaana alximaaru faqiih, ama sida culimadu yidhaahdeen, lawla alisnaadu laqaala man shaaa bima shaa. Waana dhibka maanta ina haysata. Qofku axkaam buu iska ridayaa. Haddii la yidhahdo axkaamta xaggaad ka keentay, maxaa kugu daliilana, inuu sheego iska daayo waa cadhoonaya. Waa dhibka ina haysta. Caamadana waxay iska odhanayaan culuma is haysata. Culuma isma haysatee, nin jaahil oo afku xoogle ah ayaa culamadii la doodaya, oo isagu wuxuu hayaa unay tahay oo xiniyo unay tahay, aan wax kale aanay u dheeray. Xadiiska haddaynu ku ta'amulno, xadiiskay ku jirtaa, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa hama axadukum bilamri, qofkiin hadduu arrin ku fakaro muxuu samaynaya? Falyushaawir mibta ala xadiiska ha falyarkac. Idan keeba horeeya labada? Keeba horeeya? Istikhaarada. Haddii qofku yidhahdo, tidhaahdo istikhaarada horeyso oo ku yidhahdo ma daliil? Qowluhu calayhi salaatu wasalaam: idaa hama axadukum bilamri falyarkac, walfaau liltacqiib. Arrin baad ku fakartay, markiiba laba ragcadood tuko, ducadana deedna akhri. Waadix? Ayib, su-aal kale: ducadan xilligee baa la akrinayaa? Ma salaada dhexdeeda Mise salaada ka hor mise kadib? Salaada kadib. Xagaad ka qaadatay? ايش؟ Axsant. Xadiiska waxaa ku jirta uma liyaqul, labadii ragcadood falyusalli rakcatayn baa nebigu calayhi salaatu wasalaam, laba ragcadood dabadeedna ducadan ha akriyo. Labada ragcadood goormaa la odhanaya? Qofki labada ragcadood wuu tukaday, goormaa la odhanaya? Dee markuu salaam naqsado, soo maaha? Idan waa salaamo naqsi dabadii baa ducada la odhanaya. Fahimtum? Ayib. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idaa hama axadukum bilamri, arrin hadduu ku hamiyo, arrinkana waa inagiini arrin muhimmad leh oo fakar keenaya waa inuu yahay. Arrin oo dhan maaha, waxyaabaha yar iska basiidka istikhaara uma baana. Min gayri alfariida, labadaa ragcadood oo aan faral ahayn ha tukado, aan faral ahayn. Rawaatibta ka waran? Waxaad doonaysaa inaad istikhaaraysato, inaad istikhaaraysato. Markaad istikhaaraysatay baad intaad laba ragcadood tukan lahayd, alla ilahe, salaaddii safaralka markaad tukatay labadii ragcadood ee sunnaha ah iyagaba fari u niyo istikhaaro. Soconaysa ma soconayso? Ya, ma soconayso? Ma daliil? Ha, ايش؟ من غير الفريضة. أحسنت. من غير الفريضة marka la eego, dee laba ragcadoodoo kasta oo aan faral ahayni, asalka daahirka xadiiska wuxuu tusaya inay soo gudagelayso. Laakiin dhinac kale marka la eego, masalada waxaa loo yaqaanaa qawaacid fiqiyaha lagu dhigtaaye tashriiku alcibaadaat ama cafwan, tashriiku niya, niyaddii in laba shay laga wada dhexaysiiyo. Tusaale ahaan, gusli waajibaa lagugu yeeshay, isla markaana laba cishaadan yaran maydhano waxaad yaro dareemaysaa xoogaa anigo iskana yaro nadiifso, maanta iska yaro maydho gusligii waajibka ahaana. Hadeeg laba niyaa meesha gashay, soo maa? Tashriiku niyaa dhacday. Ama waxa dhakhtar baa wuxuu kugu yidhi dawadaadu waxa weeye maalintii inaad lugayso, xoogaa lugayso, makana waa degan tahay, waxaas intaad lug khaliya lugayn lahayd maa dawaafka iska badsati. Hadeeg waana dawaafaysaayoo cibaadaad ujeedaa, dhinac kalena taladii dhakhtarkaad fulinaysaa, laba niya isdhex gashay, soo maa? Ayib, marka waa masale iska daqiiqa weeye. Culimada qaarkood baa laaxiday oo yidhi labada cibaado mid waliba maqsuud lidaatiha hadday taasi waa tashriik bayna cibaada wa caada, amhiladan aynu bixinay. Laakiin waxaa jira tashriik bayna cibaadatayn, marka tafaasiil baa ku jira. Marka culimada qaarkood baa waxaa laaxideen oo yidhaahdeen cibaadadu maqsuuda matluuba lidaatiha hadday tahay tashriik ka suuragal maaha. Suurag ahaan labadani raatibadu maqsuud shaarica jiro, si gaaraa lagaaga dalbay. Istikhaaraduna maqsuud gaara baa jiro, si gaaraa lagaaga dalbay. Marka culimada qaarkood baa le waxa fiican inaanu labadaa ka dhigine laba gaara oo u gaara istikhaarada. Haddaynu mithaal kaloo kaa ka yaro duwan aynu bixino, taxiyatu lmasjidka, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idaa dakhala axadukum almasjid falaa yajlis xataa yarkaca rakcatayn. Midkiin hadduu masaajidka soo galo yaanu fadhiisanin ilaa uu laba ragcadood ka tukado. Labada ragcadood maqsuud lidaatihi ba mise waa masaajidka ayay taxiyo u tahayo inaadan fadhiisan adoo tukan mooye? Labada waa tee masaajidka. Idan afar labadii ragcadood ama afartii ragcadood sunnahii ka horeeyey faralka haddaad la timaado, taxiyatu masjid uu kaa dhacaya, liannahu qofkii soo gala masaajidka xitaa faralkeeda lagu jiro soo tukadaa, dee markuu faralka dhammeeyo la odhan maayo laba ragcadood baa weli kugu maqanoo masaajidka markaad soo gashay, leanna labada ragcadood maqsuud lidaatiha may ahayn, ee waxay ahayd masaajidka ayaa shaygan ayaan la ogolayn in la fadhiisto iyadoo aan la tukan. Salaadu noocay doontaba ha noqotee. Waa fahanteen soomaa farqiga yara daqiiqa udhexeeya? Laakiin meesha lagu baadhaa waa meel kale, halkan maaha, waa iska tambiih uun. Uma liyaqul, ha yidhaahdo ducadan ha akhristo.
Ducadana waa duca cadiima. Addoonkuna hadduu doonayo in uu liibaano, falyufawid amrahu ila Allah, qalbigiisa ilahay ha ku xidho, qalbigiisa ilaahay ha ku xidho. Meel kastuu jeesanayo, camal kasta uu samaynayo, qalbigiisu rabbigii ha ku xidhnaado. Addoonka sidaa yeelaa adduun iyo aakhiraba wuu liibaanay, adduunkiisuna wuu macaanaadaa. Adduunku kuma macaanaado lacag badan oo lagu siiyo, xilal laguu dhiibo, guryo aada dhisato, ganacsi aad kala rogto, kuma macaanaado. Hadduu ku macaanaanayo, kuwa ugu lacagta badan tareen bay isu dhigaano, way isdilaan. Adduunku wuxuu ku macaanaadayo, noloshu ay macaan iyo dhadhan ku samaysaa qalbigu markuu Allah ku xidhan yahay. Faalqalbu baytu rabbi jala jalaaluhu xuban waikhlaasan maca alixsaani, faida tacallaqa gayrahu saara cabdan. Wuxuu yihi qalbigu waa guriga Ilaahay addoommada uu ku dhex leeyahay. Haddii uu cid kale ku xidhmo, addoon buu ciddaa kale u noqdaa. Addoonkaa kalena ilaa waaba addoone, qalbigu wuxuu u baahnaa waxba kama taro. Haddaad lacag ku xidho, haddii lacag kasta lagu siiyo, lacagima qalbi bay daaweysaa? Ma daaweyso. Idan adkaartan sharciga ah ee shareecadu inoo jidaysay dhinaca kale innagay maslaxa iyo dan inoogu jirtaa. Imise qof baa hawl intuu galay hawshii ku khasaaray oo ka nadaamooday. Hadduu rabbigii u bandhigi lahaa, Allah caza wajal wuxuu ku hanuunin lahaa waddada saxdaa. Saa daraadeed qofku bini aadanka iyo cidda gacanta uu ku hayo mas-uulka ka yahay waa inuu qalbigooda rabbigooda ku xidhaa haddii aynu wanaag doonayno. Marka nebigu sala alla ly slam bal macaanida u fiirfiirso, wuxuu leeyahay addoonku ducadan ha akhriyo, waa duco cadiim ah. Ducadana shalay baynu tilmaamnayo, marka la ducaysanayo saddex arrimood, saddexdaba inaad jamcisaana way fiican tahay, mid ka mid haddaad la timaadana way fiican tahay, oo aadaabta ducada kamid. Maxaa ahayd saddexdii shalay? Inaad xaalkaaga adigu ka waranto iyo inaad addoon daciifa tahay. Ilaahay baad wax weydiisanaysaa risiq masalan, Ilaahayo addoon faqiira baan oo waxba aan haysan oo dembi badanaa oo aan kaa maarmi karin oo adigu aad abuurtay, adaa iska warramaya markaa inaad daciif tahay. Haye, taasi waa xaalad. Inaad Ilaahay ammaanto, Ilaahay adaa hani, adigaa qaadir, adigaa wax walba hay, adaa rabbulcaalamiin ah, waa ammaanaad Ilaahay ammaanaysa. Haye, inaad toosaga taada Ilaahayo waxaasaan ku weydiistay. Marka akmalku waa maxay? Saddexdaba inaad isku darto, inaad adu marka hore Ilaahay ammaanto, adiguna aad iska waranto inaad addoon liito tahay, markaana ducadaada aada bilowdo. Waana ducada ambiyadu siday ahayd. Waxay marka ka qayb qaadanaysaa ducadaadaas in deg deg Alla uu aqbalo subxaanahu wa tacaala. Marka balatan aynu u fiirsanno, addoonku wuxuu Ilaahay ka dalbayaa laba arrimood ta khayr badan inuu waafajiyo. Isagaa marka iska beri noqonayo, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, cilmigaaga daraaddii Ilaahayow igu door, anigu aqoon ma lihi, anigu addoon jaahila baan ahay, waxa dani iigu jirto iyo waxaan dani iigu jirin iyo cidhi dambeedkaygu iyo waxaanaan gelayo iyo waxa ka dambayn doona midna war uma hayo. Marka maxaa isku jiraa? Ammaanuu Ilaahay ammaanayo iyo xaalkiisa uu isagu iska warramayo inuu addoon liita yahay. Waastaqdiruka biqudratik waasaluka min fadlika fainaka taqdiru, waa ammaan, walaa aqdiru, waa xaal ka waran, wataclamu, waad og tahay, waa ammaan, walaa aclamu, waa xaal ka waran, wa anta callaamu lguyuubi, waa ammaan. Markaasuu ducadii bilaabaya. Marka ducadaada waa inaad intaasoo arrimoodba aad ilaaliso si ay u noqoto duco maqbuula ah. Haddaba istikhaarada, qofku markuu istikhaaraysto in labadii arrimood kii khayrka badnaa loo dooray, muxuu ku garanayaa? Hunaa ta'ti almashuura, mashuuradu taladu waa inay ka dambaysaa. Waxaa laga yaabaa markaad sida Ilaahay ugu ducayso, ila waxyi kugu soo degi maayo, ku odhan maayo labadii arrimood intuu malag ku yimaado ku odhan maayo kaasaa kuu fiicane, laakiin amaaraad iyo calaamadaa lagu siinaya. Calaamadaha maxaa ka mid ah? Taladan inaad intaad dad tala qabayna weydiisato, mid ka mida Ilaahay uu kuu soo dhex mariyo talada ta habboon.
Waxaa ka mid a labada arrimood mid ka mid a in laabtaadu markii hore laabtu way werwaraysay, ma sidaasaad samaysaa, armay sidaasi kugu dhacdaa, armay sidaa noqotaa. Kadibna in labadii warwarkii intuu kaa baxo aad mid ku niyad samaato, inaad intaad seexato riyo lagugu tuso waxyaabo badan. Laakiin haddaad istikhaaraysato, rab qalbigaaguna rabbigaaga ku xidhan yahay, insha Allahu tacaala ta saxsan ayaad mar walba maraysaa. Marka ducada markuu ku ducaysanayo arrinka waa inuu magacaabaa, oo hadduu safar yahay, hadduu guur yahay, cibaadaadka ma loo istikhaaraystaa? Iminka xajka culamada qaar ba waxay yidhahdaan cibaado looma istikhaaraysto, cibaadada mar walba inaad timaado lagaaga baahan yahay. Laakiin culimada waxay yidhaahdeen maya, waa loo istikhaaraysanayaayo in inaad cibaadaysato loo istikhaaraysan maysid, ee waxaad u istikhaaraysanaysaa sanadkani inuu munaasib kuu yahay. Waxaa intaad safarto in xajkiiba dhibaata ka dhacdo oo sidii sanawaadka qaarkood gubto, dadkiiba ay ku baaba'aan. Waxaa suuragal ah in xajkaagani waa cibaado qaasire eh, cibaado mutacadi inay jirto. Oo waa maxay? Tusaale ahaan, sanadkan inaad xajtaad doonaysa, waddankii abaar baa ka dhacdayoo bulshadiibaa aada u baahan. Marka inaad tidhaahdo yow cibaadadaa sanadkan ma iska daysaayo, xoolahaad ku tegi lahaydna khalqigan baahan mase ma u qaybisaa, ama waabaad guursanaysaaba oniyo miyaad guursataa waa dhalinyaro mise waa soo xajtaa? Guurku waa cibaado mutacaddi ah, keligaa ku intifaaci maysidee intaasoo dad baa ku intifaacaya. Xajka laakiin de keligaa baa ku intifaacaya. Marka nawaaxidaa marka laga eegaa loo istikhaaraysanayaa ee ma cibaadaystaa, iyadoo istikhaaro uma baahna. Ma cibaadaystaa, istikhaara uma baahna. Nacam. Marka wuxuu magacaabaya hawshu magacaabaya, wuxuu leeyahay marka allahuma in kunta taclamu hada alamra uma tusamiihi bicaynihi khayran, arrinkan hadduu khayr aada iigu og tahay lii aniga fii caajili amri, degdegaygan arrintayda xaggayga hore, wa aajilihi iyo cirib dambaydkayga. Waxaa laga yaabaa in dhibaatada hawshani ay leedahay labada kaad martaa iminka inaanay taagnayn, laakiin sanawaadka bacdi inaad qaraarkaad qaadatay. Waxaa la yidhahdaa qaraar qof qaatay uu maanta qaatay, go'aan iyo tala aad maanta qaadataa laga yaabaa 30 sannadood ka bacdi faa'iidadeeda inaad qaadato ama dhibkeeda aada la noolaato. Waxaa laga yaabaa nin yaroo dhalinyaro haddaynu misaal ka bixino inuu is yidhahdo talow nin maanta miyaad ka shaqaysataa, se talow cilmi baad doonataayo waad u rixlaysataa. Labadaba waxaa laga yaabaa arrimood maanta inaanu midhaheedu midna suuragalahayn inuu muuqdo, laakiin waxaa laga yaabaa hadduu waddada cilmiga maro oo uu cilmigii doonto oo uu u safro oo meel walba uu galo, 20 sannood ka bacdi isagoo caalima uu soo noqdo, ummaddii ay ku intifaacdo, dabadeedna uu arko qaar ay isku ayni ahaayeenoo iyagu meelaha iska xamaalanaya. Marka 20 sannadood ka bacdi natiijadii dhalatay maxay noqotay? Adigiina inaad wanaag iyo khayr badan aad hesho, inta kuu hadhay baad ku intifaacdo. Waddadii kalena inay noqoto qaayadii laga gaadhay in meelaan iska xamaalanayo aan wax faatixadana si fiican ba usaxayn. Marka caajil iyo aajilba arrinku u yeelan karaa, caajil iyo aajil yani wax dhow iyo wax fogba. Aw fii diini wa macaashi, ama sidaas ayuu odhanayaa. Waa shaki, ma labadaasuu odhanayaa mise labada odhanaya? Marka waxaa fiican intaba in laisku daro, fii caajili amrii wa aajilihi wa fii diini wa macaashi, yacni diintayda hadduu khayr u leeyahay arrinkani, ama noloshayda iyo adduunyadeeda khayr u leeyahay. Oo qofku labadaba sharcigu wuxuu ka dalbay labadaba inuu ilaashado, oo diintaadana aada ilaashato, adduunyadaadana Ilaahay caqli buu ku siiyey inaad maaraysaa lagugu talagalay. Diintu ma farto dadka qofku inuu yidhahdo anigu diin baan leeyahay, wax ii soo dhiidhiiba, wax isugu soo kay dardara, oo aniguna meel baan fadhiisanayaa oo halkaasaan ku nabnaanaya. Laa abadan. Qaar kuwii kaa khayrka badnaa ee saxaabada ahi intay hawdka u baxaan oo xaabo soo gurtaan oo dhabarka ku soo qaadaan bay suuqa keeni jireen oo iibin jireen. Dad badan baa diinta iyo cilmiga si khaldan u fahmay oo cilmigii ka dhigtay dukaan ay ku ganacsadaan. Waa sheekhay isugu soo dardara.
In sidaa la yidhahdaa dacni iyo dacfi bay kugu tahay. Waa inaad adigu wax bixisaa, waa inaad adigu wax bixisaa. Marka waa inaad adduunyadaadana ilaashataayo qaabkaad u maarayn lahayd aada ilaashataa, oo aadan xoolaha saydhsaydhin, oo aadan dadka dawarsan, aada ganacsato oo wax xalaala aada la soo baxdo, diintaadana inaad ilaashato. Waana labada shaqee madaxda laga doonay sharcigu saaray. Oo madaxda shaqada loo diray waa maxay? Sideedaba waa inay dadka ay mas-uulka ka yihiin diintoodana u ilaaliyaan, adduunyadoodana u hagaajiyaan. Waaba intaaba. Marka midna ha ku talax tegine, labadaba isu baalansi gare. Faqdurhu lii, ilaah ii qadar hadduu sidaas ii khayr leedahay, oo weliba ii fududee, oo weliba ii barakee. Intaasaad ku ducaysanaysa: ilaah ii qadar oo ii fududee oo ii barakee. Hadday sidaa kale tahana, ilahu iga leexi. Calaa kulli xaal, waa iska sharax dheeraada intaasi. Xadiiska imaamku wuxuu soo arooriyey ithbaatu alqudrati lilahi caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku sifaysan yahay tilmaamta qudrada leeyahay. Qaala raximah llahu tacaala: baabu muqalibi alquluubi wa qowli illahi tacaala. Wuxuu baab u yahay muqalibi alquluubi, quluubta kii rogrogayey waa Allah subxaana wa tacaala, iyo wa qowli illahi tacaala, weedhi alla uu yidhi: wanuqallibu, waanu gedgediyeynaayo badbedelaynaa, afidatahum, afidadooda iyo quluubtooda, iyo wa absaarahum, araggooda iyo daymadooda waanu rogrogaynaa ba alla yidhi. Baabkan wuxuu baabaystay shiikhu in Ilaahay loo sugo sifo ah inuu yuqallib alquluub, quluubta inuu gedgediyo waa sifo, laakiin magac ma noqonayo. Ma orsa Cabdulmuqallib baa la yidhahdaa, laysa min asmaa'i alxusna. Waayo taqliibku xaalad uu wanaagsan yahay, xaalad wanaagsan labadaba wuu jira. Asmaa xusnaana maxaynu nidhi? Waxa weeyaan laa taxtamilu naqsan biayi wajhin min alwujuh, laakiin waa sifa. Ayib, marka aayaddan uu soo arooriyey Alla wuxuu yidhi gaaladii kibirtay ee xaqa ka santaagtay maxaa lagu ciqaabay? Wanuqallibu afidatahum, qalbigooda ayaanu rogrogaynaayo xaqaanu ka leexinaynaa. Wa absaarahum, araggoodana waanu rogrogaynaayo xaqa arki maayaan. Qaala raximah llahu tacala: xadathanii Saciid bnu Sulaymaan can ibni Mubaarak can Muusa bni Cuqba can Salim can Cabdillahi qaala, wuxuu yihi Cabdillaahi: kaana akharu maa kaan, qaala wuxuu yihi akharu maa kaana, kii ka ugu fara badnaa, akharu maa, kii ka ugu fara badnaaye, kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu uu ahaa, yaxlifu mid ku dhaartaa wuxuu ahaa laa wa muqallib alquluub. Laa wa iska tawkiide, waa sida laa uqsimu oo kale, uqsimu weeyaan, laadu waa ta'kiid iyo silo weeye. Wa muqallibi alquluub, waxaan ku dhaartay, wow waawulqasam, wa muqallibi alquluubi, quluubta kii rogrogayay baan ku dhaartay oo Allah ah. Taasaa ducadiisa ugu badnaa. Wamaa sumiya alqalbu qalban ilaa litaqalubihi, qalbigu wuu isrogrogaa, waana shay qof kastaaba uu dareemi karayo, shay qof kastaaba uu dareemi karayo. Waxbaad ku fakaraysaa, waad go'aansanaysaa, wixii baad iska bedelaysaa, waxbaad doonaysaa, wixii waxaanay baad doonaysaa. Waa qalbi isrogrog. Xadiiskii Umu Salamana maxay ahayd? Allaahuma yaa muqalib alquluubi habbit qalbii calaa taacatik. Ilaahayow, Ilaaha quluubta rogrogow, qalbigayga waxaad ku sugtaa oo aadan ka leexinin daacada iyo diintaada. Marka gaaladu markay kibreen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtoodii unbaa xaqa laga leexiyey. Shay kasta oo wanaaga haddii loola yimaado way ku xajiimoonayaan. Waataa maanta la maraysaa in ay sharciyeeyaan oo ku doodaan rag baa rag wax u raadsada, dumar baa dumar wax ka raadsada. Ma wanaag baa ku jira? Caqliga iyo fitrada saliimka ahi wuu diidaya, waanu ka wasuusayaa, haddana waa loo qurxiyey. Marka xaqa quluubtoodii baa la leexiyey oo la qalbiyey. Marka waxaa laga qaadanaya xadiiska iyo aayaddaba isbaatu sifatu taqliibi alquluub lilahi caza wajal, inuu Ilaahay quluubta Uu gedgediyo. Qaala raximah llahu tacaala: baabu ina lilahi mi'ata smin ilaa waaxidan. Wuxuu baabu yahay ina lilahi, alle waxaa u sugnaaday, mi'ata smin, 100 magac, ilaa waaxidan, mid mooyaane. Yani 99, 100 midh ka jar, 99. Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: duljalaali ay alcadamati. Jalaalku bimacnaa waa cadamo. Aayaddii isagoo fasiraya duljalaali walikraam buu wuxuu ku fasiray duljalaali, duwa bimacnaa saaxibe, aljalaali ay alcadama, macnuhuna waxa weeye dulcadamati, allihii weynida u saaxiibka ahaa. Albaru markuu fasirayeyna allatiifu, inahu huwa albaru araxiim. Albarigu waa magac Ilaahayo, allatiifu buu la macno yahay, kii yaltufu bicibaadihi, addoommadiisa u dhibrinayey oo marka uu wax ka bedelayana si aanu dareemaynin. Qof baa xanuunsanayay, xanuun baa ku dhacay, waxaa laga yaabaa inuu isla talow sidaad uga bixi doontaa xanuunkan, wakti yar ka bacdi qofkiiyo caadiya. Marka ina Allaha latiifun bicibaadihi. Waxaa kaloo culimmadu latiif ku fasireen waasicu alkhayraati wa kathiiru alcataa. Albaru wa kathiiru alkhayraati walcataa. Waa Allaha subxaanahu wa tacaala khayraadkiisu iyo waxbixinta uu addoommadiisa wax siinaya ay aada iyo aada u fara badantay. Marka baabkan sida xadiiskaba inoogu caddaan doona, wuxuu u baabeeyey in Ilaahay magacyo uu leeyahay, 99 magac uu leeyahay. Magacyadiisana aljalaal, duljalaal iyo albaru iyo allatiifu ay ka mid yihiin. Nacam, naadi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
قال رحمه الله تعالى: حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sheekhu wuxuu leeyahay waxaa noo warramay Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة قال حدثنا أبو الزناد عبد الرحمن بن ذكوان عن الأعرج عبد الله بن ذكوان baan leeyahay، عن الأعرج وعبد الرحمن ابن هرمز عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yihi: إن لله alle waxa u sugnaaday 99 90 isman magac, 100 baa u sugnaaday 100, ilaa waaxidan mid mooyaane. Mankii axsaahaa kooba dakhala aljannata, jannaduu galay. Axsaynaahu aayaddiibuu markaa milicsaday sheikhu, waxay la macno tahay xafidnaahu. Xadiiska Abi Hurayra soo arooriyo tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu magacyo leeyahay. Qur-aanka waxaa ku soo arooray walilaahi alasmaa'u alxusnaa, Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo wanaag u dhammaaday oo wanaag oo dhan ay u sugnaaday. Marka asmaa ulxusna la yihahdaa. Xadiiskan haddaba wuxuu tilmaamay Ilaahay 99 magac inuu leeyahay. Caqiidada salafka Ahlusunna Waljamaaca, salafkii ummaddan, waxa weeye Allah caza wajal inuu magacyo leeyahay. Magacyada alla uu leeyahayna aclaamun wa awsaaf inay tahay. Maxaa looga jeeda aclaam? Waa calam cala adaat, magac bay Ilaahay u tahay subxaana wa tacaala. Magac keliya maahe, waa awsaafo, sifooyin bay hoosta ku wadataa oo magac kastaaba sifuu hoosta ku wataa. Waxaa kaloo ka mida muctaqadkooda magacyada Ilaahay inay tahay hayru maxsuur, magacyo soo kooban inaan ahayn ee ay fara badan yihiin, magacyo fara badan inay yihiin. Muctaqadkooda waa sidaa. Waxa caan noqotay Ilaahay 99 magac buu leeyahay. Waa sax oo xadiiskan ay ku soo aroortay. Ha yeeshe ee macnihiisu ma aha 99-kan keliya weeyo, magac kaloo dheeraada ma laha. Waadix soo maaha? Maxaa u daliilayaa Bashiir inaanay 99 uu ka badanya magacyada Ilaahay, ama Jacfar iyo ragga dhammaantood ee ahayd aw ista'tarta bihi fi cilmi alghaybi cindak? Axsant. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka soo arooray inuu duco ku ducaysan jiray, duco aada iyo aada cadiim u ah, oo ducadaasoo ay ka mid tahay ama tusaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa qaarkood uu isagu la gaar noqdayoo aanu khalqigaba u sheeginba. Waayo, hadday sidaa tahay xadiiskan maxaad kaga jawaabaysaa? Xadiiska waxaa lagaga jawaabaya xadiisku xasri ma faa'iideynin, oo waxaa farqi u dhexeeya Ilaahay 99 magac keliya ayuu leeyahay iyo 99 magac buu leeyahay. Haddaynu mithaal caadi soo qaadano, haddaynu hebel laba guri buu leeyahay, may ka dhalanaysaa mid saddexaad inaanu lahayn? Kama dhalanayso. Waxaad ka warbixisay un laba guri un, laakiin laba guri wax ka badan ma laha maad odhan. Ayib, 99-ka magace Ilaahay leeyahay ee magacyadiisa ka midi xadiis waaxidoo lagu wada sheegay ma jiro oo ansaxay. Xadiiska jira ee la soo orayay waa xadiis daciifa ee waraaqaha inta badan lagu soo qoro ee meelaha lagu dhadhajiyo. 99-ka loo jeeda kuwa maaha. Qaar sugnaanshahooda hadal ku jiro ayaa ka mida 99-ka gidaarada lagu dhajiyo oo aan sugnayn, sida raajixa ina ay tahay inaanu Ilaahay magac Ilaah ahayn. Qaar kaloo suganna Kuma jiraan, laakiin xadiis bay ku soo arooreen 99-kaasoo xadiiskuna xadiis sugan ma aha, waa xadiis daciifa. Saadada waa in arrinkaa lagu tanabuhaa. 99 magac intaad kitaabka iyo sunnada dhex gasho oo sugan markaad soo hesho, 99-ka haddaad xifdido, ajarkanaad helaysaa. Waayahay, man axsaaha baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, kii kooba. Axsaaha maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa sida imaamkuba tilmaamay, xafidaha, xifdiya, bixuruufiha wa macaaniiha waalcamalu biha. Waa inaad lafdigeeda xifdidaa koow, macnaheeda waa inaad barataa laba, muqtadaheeda waxay keensanayaanna waa in lagaa helaa, oo waxay tilmaamayaan waa inaad ku camal fashaa. Ayib, marka wuxuu keenay un baabkuu yahay Ilaahay magacyuu leeyay, waana caqiidada saxda ah. Caqaa'id kaloo sidan aynu sheegayna khilaafsan baa jirta, laakiin muhiimaddu waxa weeye ta saxda ah inaad barataa muhima marka hore. Marka ta saxda ah barato, ta khaldan adaa ogaan doona. Qaala raximah llahu tacala: baabu su'aali biasmaa'i illahi tacala walisticaadati biha. Wuxuu baabu yahay asu'aali in lagu baryo tamo biasmaa'i illahi tacaala, in Ilaahay lagu baryo biasmaa'i illahi tacaala, magacyada Alle in lagu baryo, iyo walisticaadatu biha, inaad magan gasho oo Ilaahay aad ku magan gasho magacyadiisa. Ayib, laba masaluu ka warramayo in magacyada Ilaahay wax lagu weydiisto. Laba macnaa markaas soo gudagelaya ama laba arrimood ba arrinkaasuu wataa. Arrinka koowaad waxa weeye altacabudu lilahi bimuqtadaaha, waa su'aalu cibaadadii weeye, inaad Ilaahay aada ku caabuddo magacyadani waxay hoosta ay ku wataan. Maxaa looga jeedaa? Allah soo magac Alle maaha? Ayib, wuxuu hoosta ku wataa sifatu aluluhiya, oo Ilaahay inuu keligii macbuud yahay oo almustaxiqu lilcibaada uu yahay, oo cid kale aan la caabudi karin, magacuu doonaba ha watee. Markaad Ilaahay ku caabud, Ilaahay aad ku weydiisanayso magacan Allah, ku weydiisadku wuxuu noqonayaa in macnahay uu tilmaamaya lagaa helo, Alle keliga aad caabuddo. Ma fahamtee soo ma? Altacabudu lilahi bimuqtadaaha. Allah magacyadiisa waxaa ka mid ah inuu yahay alrazaaq, ka aada u irsaaqa addoommadiisa, khalqiga oo dhan inuu Ilaahay irsaaqo. Markaad Ilaahay ku weydiisanayso ee aad ku cibaadaysanayso, waa inaad risiqa Allah ka dalabtaa, risiqa waa inaad Allah ka dalabtaa oo aada aamintaa cidda ku irsaaqaysaa Allah inuu yahay. Qalbigaagana sidaa ay degto, addoommadana aada iskaga jeesato. Addoommadu hadday isu tagaan, adduunyada waxaa buuxiyey addoon, hadday isu yimaadaan oo ay ku tala galaan inay ku siiyaan oo kugu irsaaqaan waxaan Ilaahay kuu qadarin, wallahi baan awoodi karin. Hadday isu tagaan oo ay isugu tagaan inay kaa hor istaagaan risiq kugu soo socday, wallahi baana kari karin. In badan dadka maanta waxaa laga yaaba caawa inaanu seexan, mashruuc buu meel u qadimay, caawa o dhan wuu laba boglaynayaa. Wariya, waxaan ka baqayaa hebel inuu iga hor istaago, waxaan ka baqayaa inuu hebel iga daba shaqeeyo, sidaa uu sameeyo. Addoonkaasi rasaaq miyuu si fiican u rumeeyey? Macnihii rasaaq miyuu si fiican u cabay oo ku camal falay? Laa. Walihaada Alxasanu Albasri, imaamkii la odhan jiray, wuxuu yidhi: calimtu ana risqii laa yaakuluhu gayrii fastaraxtu min hami dunya. Waxaan yaqiinsaday risiqii Ilaahay iigu talagalay qof kale inaanu cuni karin, Sidaa daraaddeed hamiga adduunyada waan ka raaxaystay, hamiga adduunyada waan ka raaxaystay. 90% waxa maanta hamigeenna baabi'iyey ee cumrigeennii la tegey, oo hamiga faraha badani cumriga qofka wuu yareeyaa. Waxa ka dhiga ugu badani waa risqi. Waxaa rag isu laynayo ee birta isaga aslayo ee laysu colaadinayo ee la isaga daba shaqaynayo hunguri. Hunguriguna waxa laguu qoray risiqaaga iyo waxa isku dabran ajashaada isku dabran yihin. Inta aada nooshahay risiqaaguna waa maktuub, wuu qoran yahay, risiqaagu wuu qoran yahay. Walihaada baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha fattaquu allaha waajmiluu fi alab. Maliku Jibriil baa qalbigayga ku soo tuuray, waa nooc waxyiga ka mid a oo ii waxyooday, bimacnaa inaanay nafina dhimanaynin ilaa ay risiqeeda cabto, kabadii ugu dambaysay adduunyadan ay ku lahayd ilaa ay cabto, adduunyada ka dhiman maysa. Warwarkeeda markaa iska yaree. Qiso la yaab laan iniga sheekeeye. Wuxuu yihi beri baa waxaa dhacday Sacuudiga nin baa ka shaqaynaya, in Soomaaliyu ahaa, dabaqyadan waaweyna la dhisayeybu wuxuu ka ahaa dadkan ka shaqeeya. Dabaq sare isagoo saaran ayuu dabaqii ka soo dhacay, dhulku ku soo dhacay, dadkiibaa ku soo yaacay. 99% waxay saa ninkaasi dhimay, naf lagu gaari maayo. Ninkii baaba iska soo fadhiistayba. Sidaa ma kuu soo fadhiistay buu yidhi, Ilaahay baa badbaadiyey, si aan uma hadnaqo meel yaroo dhow, dukaan yaroo wax laga iibsado oo waddada dhinaceeda kalaa aan sharaab ka soo iibiyo. Raggii dadkii u yimid, waddadii buu gudbay. Soo noqodkii sharaabkii markuu soo iibiyey, isagoo soo gudbaya gaadhi cararaya jiireen, bartii buu ku dhintay. Idan dadkeennu waa inay fahmaan risiqu xoog kuma yimaado. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu atayr tagduu khimaasan wataruuxu bitaanan, baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dad yahow ilma Nebi Aadan, haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen tala saarashada dhabta uu leeyahay, siduu shimbiraha u quudiyo ayuu idin quudin lahaa. Yacni macnaheedu xoog kuma yimaado. Shimbirtu aroortii maxay samaysaa? Way duushaa, arladaasay u duushaayo, iyadoo bog laalan ayay duushaa. Casarkii waxay soo carowdaa iyadoo caloosha u buuxdo. Ma aqoon bay lahayd? Ma awood bay lahayd? La. Sidaa daraaddeed waa in aynu fahamnaa. Haddaynu si fiican u fahanno oo ku cibaadaysano Alrasaaq, wallaahi wax badan oo maanta ina dhex yaalla inaanay dhacdeen. Warwar fara badan oo maanta risiqu inagu hayana wallahi way ka raaxaysan lahay. Taa macnaheedu ma aha dhinaca kale ha u tallaabi oo tawakul ma aha meel baan iska fadhiisanayaayo, masaajidkaan iska gelayaayo, risiqu masaajidku igu imanaya. Kid kugu iman maayo. Inuu kuugu iman waayaa, yacni Ilaahay ma awoodo miyaa? La, Ilaahay wuu awooda adoo safkaagaa hore iska fadhiya in samada laga soo rido, afka lagugu guro, laakiin Alla ma doonin. Iyadoo taa laynoo tusaalaynayo, layna barayo, Alle wuxuu inooga qisooday Nebi Ciise hooyadii. Waa haweene, waxay uurka ku sidaa nebi, waliba nebigaasi qaabka uu caloosheeda ku galay wuu ka khilaafsan yahay bini aadanku siday caloosha hooyadood ku galaan, oo malag baa ku afuufay. Ninba ismay arag, uur bay leedahay, dadkoo dhan way la yaaban yihiin, way ka dhuumanaysaa. Meel miyiya bay u baxday, geedtimireed hoostii, waa ugub. Waxa bal isugu biira eega, waa ugub. Nebi bay caloosha ku sidaa.
Qaabkay uurka u qaaday bini aadamku qaabku yaqaanay ma aha. Nebi weliba shanta nebiye ugu fadli badan nebiyada ay caloosha ku sidaa. Soo ma mudna iyadoo iska jiifta in afka loogu guro? Allah wuu awooda, laakiin adduunyadan baanu ugu talagelin noocaa inay u shaqayso. Waxaa leeyahy wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Risqu asbaab buu u baahan yahay. Geedka rux baa leeyahy, rux geed timira bay hoos jiiftaa, geedka rux, rutab baa kaaga soo daadanaysa. Ficil baa marka loo baahan yahay. Haddii Maryama taa loo yeeli waayo, waxa loo yeeli waayena maaha inaan Ilaahay awoodin, ee Ilaahay baa adduunyadan qaanuun buu ugu talagalay. Qaanuunka lagu maareeya adduunku waxa weeye shay kastaaba sabab buu leeyahay. Meel baan iska fadhiisanayaa, arrinkaana culimada si gaar u taabanaya. Culimadu asbaabu risqi waa inay la yimaadaan, oo weliba si fiican ay ula yimaadaanoo si aan diinta ka mashquulinaynin ay ula yimaadaan. Meel baan iska fadhiisanayaa oo qof wanaagsan baan ahay oo diin baan faafinaya, risiq waa inuu yimaadaa. Kuu iman maayo. Oroo shaqo tag oo xamaalo oo risiqaagana doono, aakhiradaada iyo diintaadana u shaqeeya. Hadyiga saxaabaduna sidaa mu ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabku saxaabada u tarbiyadeeyeyna wadaad gacan hoorsada may hayn. Waadix soo maaha? Ayib, wacalaa hada faqis. Waxaynu tilmaamnay Allah iyo Alrazaaq baynu tilmaamnay. Waa macnaha koowaad ee magacyada Ilaahay, sida Ilaahay magacyadiisa loogu baryo waxaynu atacabudu lilahi bimuqtadaaha. Ka labaadna waa su'aalu llahi biha, in Ilaahay lagu weydiisto. Oo sidee loogu weydiisanayaa? Dembi dhaaf baad Ilaahay doonaysaa inaad weydiisato. Yaa Gafaaru ikfir lii, yaa Gafuur ikfir lii. Allaha dembi dhaafahow oo magiciisu Ghafaar yahay, Ghafuur yahayow, ii dembi dhaaf. Marka waxaad isku xidhaysaa magiciisii iyo macnihii uu keensanayey ayaad isku xidhaysaa. Risiq baad doonaysaa, saakaad doonaysaa inaad shaqo tagto, yaa Razaaqu rzuqnii, Allaha Razaaqow irzaaq. Qof baad ka baqaysaa, yaa Jabbaaru najinii min hada alcabd, kan isweynaynaya ee iga awoodda badan, Allaha Jabbaarkee cid walba madaxa ka jabiyow, Ilaahayo iga qabo. Wahaakada. Marka labadaa macnoba way keensanaysaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu tacaala aclam, وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.